Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, guddoonka doorashada ee ku-meel gaarka baarlamaanka Galmudug, xildhibaanada baarlamaanka sharafta leh ee dowlad goboleedka Galmudug, howlwadeennada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, bahda saxaafadda madaxa bannaan, xubnaha ka jooga baarlamaanka federaalka Soomaaliya, shacabka dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee warbaahinta nagala socda maalintan nagu weyn dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan marka hore idinla wadaago taariikh nololeedkayga oo kooban. Magacaygu waa Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho sannaddii 1973-dii. Waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee aan dalka weli meel uga bixin, marka laga reebo xilliyo kooban oo aan waxbarasho dalka dibaddiisa u jiray ama u aaday. Waxaan shacabka la qaybsanayay dhib kasta oo jiray, anigoo xogogaalna u ah xaaladda guud ee dalkeennu maanta ku sugan yahay, gaar ahaan xaaladda Galmudug. Heerkayga waxbarashada: waxaan waxbarashadeyda inta badan ku qaatay magaalada Muqdisho, dugsi hoose dhexe hadday ahaan lahayd, mid sare, ilaa heer jaamacadeed darajada koowaad ee bachelor degreega. Waxaan jaamacadda heerka koowaad uga baxay jaamacadda Simad, kuliyadda culumta maamulka iyo maareynta, halka aan shahaadada labaad ee master degreega aan ka qaatay jaamacadda Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology ee dalka Kenya, oo aan ka bartay ama aan ka diyaariyey culumta horumarinta ama waxaa la yidhaahdo afka qalaad development studies. Khibraddayda shaqo: waxaan muddo 20 sana ah ku dhex jiray oon ka soo shaqeeyey arrimaha bulshada iyo horumarinta, arrimaha gargaarka iyo bini'aadanimada, arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Wixii intaas ka dheer oo faahfaahin ah oo ku saabsan heerkayga aqooneed ama khibraddayda shaqo iyo waayo-aragnimadeyda waxaad ka heli kartaan lifaaqa ku lifaaqan dukumentiga la idiin qaybiyey ee khudbadeyda la xiriira. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, kadib markaan arkay baahida reer Galmudug maanta u qabaan inay helaan hoggaan baarlamaan oo cadaalad, aniga og xaaladda maanta dalkeennu ku sugan yahay, gaar ahaan dowlad goboleedka aan ka soo wada jeedno ee Galmudug, oo aan maanta wada ogsoonnahay inay ka hartay xagga horumarka maamulada kale ee asaageeda ah, sidii loo gaarsii lahaana ay u baahan tahay usaldhigid hay'ado samaynta usaldhigid iyo samaynta shuruucdii horseedi lahayd hiigsigaas ballaaran oo u baahan daacadnimo, ka run sheegid, aqoon, karti iyo waayo aragnimo dhanka maamulka iyo shuruucda la xiriirta ee maanta Galmudug baahida weyn u qabto oo la dardargeliyo, ayaa waxaan isku arkaa inaan ahay musharaxa ugu habboon ee marxaladdan adag maanta ka gudbin kara haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo og mas'uuliyaddu inay tahay wax la iskula xisaabtami doono adduun iyo aakhiraba, xildhibaanada sharafta leh waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna isiisaan iguna aamintaan mas'uuliyadda culus ee aan maanta u taaganahay, anigoo aaminsan inaan idinku hoggaamin doono, idinkuna hoggaamin karo, kana soo bixi karo haddaad ii doorataan guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad i doorataan oo aad codkiina iyo kalsoonidiinna isiisaan, waxaan idiin xaqiijinayaa inaan noqdo hoggaan mideeya xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, hoggaan madax bannaan, isku kalsoon, dhexdhexaad ah oo aan marna ka leexanin dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo dastuurka dalka. Waxaan idiin noqon doonaa hogaamiye dhexdhexaad tixgeliya afkaaraha kala duwan iyo aragtiyada xubnaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, taas oo aasaas u ah ilaalinta haybadda iyo karaamada uu leeyahay golahan qiimaha badan. Haddii aad ii doorataan Waxaan ballan qaadayaa inaan mar walba idiin ahaado mas-uul ilaaliya sharafta, mudnaansiinta iyo mudnaansiinta xubnaha golahan, una taagan helista iyo raadinta xuquuqda, daryeel iyo xushmadda xasaanadeed ee ay leeyihiin xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.